Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo diiday casuumadii uu fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu diiday inuu Somaliland uu imaado, waxaanuu ku qacan seydhay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele horta waa nin Somaliland cadow ku ah, waayo habeen iyo maalin jugdi waxa uu dadaal ugu jiraa sidii Somaliland aqoonsiga uga hor joogsan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo diiday casuumaadii uu fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu islahaa Somaliland waxaad ku marti qaadaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena wuu diiday. Haddaba ninkaa Ismaaciil Cumar Geele ee madaxweynaha ka ah dalka Jabuuti, Somaliland waa ku cadow. Ma ogolo Somaliland inay aqoonsi ay hesho. Habeen iyo maalin dadaal iyo jugdi dheer wuxuu ku bixinayaa sidii Somaliland aqoonsiga uga hor joogsan lahaa. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa in madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta uu yidhaahdo waxaan Somaliland ku marti qaadaya oo martiqaad aan u fidinaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele maanta Somaliland ma arki karaa? Waa maya, Somaliland ma arki karo maanta. Somaliland Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka aaminsan yahay maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ma aaminsana. Ismaaciil Cumar Geele miyaanu ahayn ninkii Somaliland kaga soo horjeeday heshiiska MOU-ga ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya? Ninkii diidanaa miyaanu ahayn? Ninkii jugdi iyo dheer iyo dadaal dheerba ku bixinayay miyaanu ahayn in Somaliland heshiiska MOU-ga uu burburo? Miyaanu ahayn ninkii Etoobiya ku yidhi anaa bada idin siinaye, yaa Somaliland aqoonsiga aada la baadigoobaysaan ama aqoonsiga Somaliland ayaad ka shaqaynaysaan ka joogsada miyaanu ahayn? Waa miyaanu ahayn Ismaaciil Cumar Geele ninka caqabad ku ah Somaliland? Somaliland cadowga labaad ay leedahay waa Jabuuti. Jabuuti intuu Ismaaciil Cumar Geele uu haysto, yaa dee Jabuuti waxba ku ogolaan mayso inay maanta inagii isku dhedhejino. Yaa Muuse Biixi markuu Somaliland madaxweynaha ka ah, dee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekhi waxanba waa layska weynaysiin jiray, in loo baahan yahayba layskama dhigi jirinba. Muuse halkaasuu buuri buuri afka uu kaga dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle, ku yidhi maxaad hayd? Markuu yidhi xadkan xidhanaya, dee xidhuu ku yidhi Muuse Bixi, anna waan xidhanaya xadkii. Wallahi waa idinkii arkayay Jabuuti qayladhaanta ka yeedhisay. Maanta Somaliland cadowgeedi waa isi soo bahaystay. Maanta markii la maqlay Somaliland aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya, maanta cadowgii idinka arkaya. Dadaal dheer wuxuu ugu jiraa yaa sidii Somaliland aqoonsiga looga hor joogsan lahaa. Jabuutidan innagu aan isleenahay soo dhawaysta ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isleeyahay soo dhaweyso, ma oga inay cadow ay nagu tahay. Waa abeeso, waa abeeso doonayso halka hoose inay naga cunto Jabuuti. Jabuuti marka ayaan la soo dhaweysay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dadka cadowgay nagu ah, waa laba cadoway maanta Somaliland ay ka dhaqaaqi laadahay. Horta Somaliland dhowa ama dheera aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. Maraykanku maanta Somaliland dantiisa ayuu ka dhex arkay, waayo waxa uu doonayaa saldhig military ee ku yaala magaalada Berbera oo hore ay u lahaayeen Midowgii Soofiyeti uu hogaaminayay dalka Ruushka. Waxa kale oo uu Maraykanku uu doonaya macdanta dhif iyo naadirka ee Somaliland laga helo. Haddaba Somaliland iyo Maraykanku marba marka ka dambeysa xidhiirkoogu uu sii wanaagsanaanaya. Soomaaliya iyo Jabuutina god baas ayaa ku dumay, oo Jabuuti ma doonayso inay Somaliland aqoonsi ay hesho, Soomaaliyana ma doonayso inay Somaliland aqoonsi ay hesho. Waayo Jabuuti haddii Somaliland maanta la aqoonsado, dee Jabuuti khadka ayay ka baxaysaa oo Jabuuti waxay noqonaysaa dal burburay, waayo Somaliland ayaa qarinaysa dekedaa Berberina. Iminka yaa saameyn xoogan bay ku leedahay Geeska Afrika, markaana way sii laba jibaarmaysaa oo Jabuuti albaabada Ayaa laysku garaacaya. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka mar walba Somaliland yaa cadowga ku ah. Somaliland waxay moodaysaa in nasteex Ismaaciil Cumar Geele, laakiinse nasteex maaha. Ninkan cadowtinimada uu Somaliland u qabo waxay si xoogan ay u soo shaanbaxday markii Somaliland iyo Etoobiya heshiiska MOU-ga ay wada galeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geele ha isku socodsi. Ismaaciil Cumar Geele waa nin cadow Somaliland ku ah, waa nin aan doonayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin aan rabin yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsi buuxa ay ka helaan beesha caalamka. Ismaaciil Cumar Geele yaa Somaliland maba aaminsanaba Somaliland. Markaasuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu leeyahay yaa Ismaaciil Cumar Geele waxaan ku casuumayaa Somaliland oo aan ku soo dhaweynayaa. War ninkan horta miyuu ku aqoonsan yahay inaad tahay dal jira oo madax bannaan? Kuma aqoonsana. Markii lagu wada hadlayey Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen, dee Ismaaciil Cumar Geele waxa uu janjeedhay xagga iyo Soomaaliya. Waa nin aaminsan Soomaali weyn wax la idhaahdo, yaa waxa uu aaminsan yahay inay Somaliland ay tahay maamul goboleed. War ninka maanta adiga jiritaankaaga aan arki karay ee maanta adiga cadow kugu ah waxaad u soo dhawaysataa waaba qaladba. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaan leeyahay war dadka aad soo dhawaysanayso yaa nasteex iyo cadowba way leeyihiin, yaa aragti dheer u yeelo. Maanta Somaliland horta cid horta uma baahna, Ilaahay waxaan ahayn maanta Somaliland horta uma baahna. Somaliland aqoonsigeedii waa lagu dhawaaqayaa dhowaa ama dheera. Maraykanka maanta cid ka hor istaagi karta Somaliland ha aqoonsi ha siin yaa horta ma jirto. Soomaaliya waxba qaban weyday, Jabuuti baa waxba qaban kari la. Yaa maanta cid hor istaagi karta aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland horta ma jirto. Bal in yar horta muuqaalkaas ila daawada. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo diiday casuumadii uu fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu diiday inuu Somaliland uu imaado, waxaanuu ku qacan seydhay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele horta waa nin Somaliland cadow ku ah, waayo habeen iyo maalin jugdi waxa uu dadaal ugu jiraa sidii Somaliland aqoonsiga uga hor joogsan lahaa. Waxaa kaluu Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo horjeeday heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ee heshiiskii MOU-ga. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay war dadka aad soo dhawaysanayso yaa inay cadow kugu yihiin iyo inaanay kugu hayn horta marka hore horta kala garo. Muuse Biixi markuu dalka madaxweynaha ka ahaa dee iskumuu socodsiin jirin Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geele ha isku socodsiin, waayo Ismaaciil Cumar Geele ma doonayo Somaliland inay aqoonsi ay hesho. Ismaaciil Cumar Geele yaa markii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen dalkiisa Jabuuti, dee isagu waxa uu u janjeeray xagga iyo Soomaaliya, waayo ninkani ma aaminsanaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Jabuuti waxaa is leedahay haddii Somaliland aqoonsi ay kugu hesho adigaa baaba'aya. Waatuu ay aaminsan tahay Jabuuti, uu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waa run weeya, taasina waa xaqiiq. Haddii Somaliland aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka, dee Jabuuti waa lagu kala guraya, waa lagu kala tegaya. Jabuuti waa lagu kala tegaya. Jabuuti cadowtinimo ay Somaliland ay u qabto heer waxay gaadhsiisay inay Etoobiya ay ku tidhaahdo bad baan ku siinaya. War ninka maanta adiga aan kuu ogolayn in aad aqoonsi aad ka hesho beesha caalamka, maxaabad mirtiqaadkiisa iyo weyneyntiisa iyo magaciisa soo hadalqaaditaankiisa maxaa kaaga 54 ah? Danteennii baa innagayna mashquulisay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka aan maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn, dadka maanta diidan aqoonsiga Somaliland inay beesha caalamka ay ka hesho, yaa ha soo dhaweysan. Ismaaciil Cumar Geele wax la soo dhaweysta maaha, waa wax lasii fogeeyo weeyaan.
Markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iska sii fogey. Wax alla iyo waxa uu Somaliland u taray iyo waxa uu kuu soo kordhinaya adiga oo haba yaraatee ma jirto. Maanta markaad cadowgaaga soo dhawaysato, maxaa kuu nafa? Markaa Ismaaciil Cumar Geele waa nin cadow ku ah Somaliland. Markaa yaan la soo dhawaysan Ismaaciil Cumar Geele, ha layska fogeeyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii lahaa casuumadu waxaan u fidinayaa yaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo waa kii lahaa Somaliland baan ku soo dhaweynaya, Somaliland ha imaado. War adeer, Somaliland cid aan qarannimadeeda aan jeclayn, cid aan aqoonsigeeda aan doonayn, de adeer anaguna dooni mayno. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tarayo oo haba yaraatee ayaan jirinba. Jabuuti buu wax u tari lahaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka waa nin Somaliland cagaha haysta oo Somaliland cadow ku ah, ee aan Somaliland doonayn maanta inay aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa, waryaa, maanta cadowgiini yaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulayaa sidii maanta aqoonsiga uu Maraykanka uu ino siinayo inooga hor joogsan lahaa. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.